Dalabnay oo inaan gabadhaa shafka ku qaadano, inaan tusno inay walaasheen tahay. Waxaa jirta markaa waxaan CC kaamirada loo kala jaraan kuu sheegayaa. Cunaan dalabna, cunadii waa la keenay. Ilmahaygii baa guriga wada jooga, ninkaygii baa meesha ku jiray, annagoo dhan waa wada dhammayn. Fiiri, gabasaaradii baanu dhiganay. Gabasaaradii markii la dhigtay waa iska sheekaysanay, cunadii baan cunnay. Xilligii ugu dambaysay ay baxaysayna waataan soo bandhigay. Xumaan anigu uma jarjarin, ma fahmaysaa? Ee waxaan u jarjaray ilmo yaryar baa ku jiray guriga, waa laisdhex marayay. Anigoo oo bilaa waxaan ku iraaday masara meesha ku jiray, saas la adligeeda loo soo bandhigi waayey, ma fahantay?
Waay.
Marka waxaa weeye in wax la fahma fiican. Waxa weeye koolal baa isoo gelaya, aadaan uga xumahay. May maqashaan?
Waay.
Eedda, dad kale muhiimadooda naga dhaafo, gal meesha aa u socoto.
Waayahay, Sagal, aan soo koobna marka saanaan waqti nooga lumin. Hadalku muhiimadu leeyahay, Sagalay. Waa la dagaalaa, bini aadamka waa isqabsadaan. Adiga iyo Sucdi waa isqabsateen, adiga iyo gabar kale xataa waa jirtaa oo reer Jalafo oo hadda ka hor ay wax gaareen, dhagax wax ku dhaceen, madax uga dhaceen, oo gabdho kula socday ay ku dhifteen. Waa la isqabsaday, adiga iyo Anfac waa isqabsateen. Waa la isku buuqay. Aniga waxaan kuu soo jeedinayaa si guud dadka ha u wada heshiiyaano, wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado hala dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi aniga waa iisoo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah: ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaada soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaada sheegin. Meel cad baan ku heshiinaynaa, ma fahantay? Hadeerna mid baa jirta. Waxa weeye annaga horta Soomaali baan nahay. Ani magaca aan watana waa magac Soomaaliyeed. Maalintaan anigu YouTube soo geliyay, social mediana Sagal heble lama soo gelinay, Sagal Soomaali anoo la idhahaa la soo galay. Waxaan weeyaan waxaan uula magacaas ugu qortayna inaan ahay gabar Soomaaliyeed, in Soomaalina same ay ii tahay oo kulligood qof kasta oo Soomaaliya anigu madaxa ii saaran yahay. Waxaan rabaa dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yiri. Soomaali haddaan nahayna maanta afarta beerijahood lama kala joogeen hadduu dagaal wax micnaa tarayo. Waa muhiimadda aanuu kaala hadlayo. Waxa weeye aniga adiga waa iscafinay, wixii kaloo war ahna WhatsAppyadaan iska wada haynaa, oo aniga WhatsAppkaygana waad haysaa, adiga waan hayaa, group ahaan baan u wada hadlaynaa.
Salaamay Abti Daahir iyo Sagal iyo Faadumo iyo
Hal mar afkeedii galay, dhamaysto warka haye.
Marka soo dhawow. Ninkan afhayeenka waxaa dhalay Xaashi Cabdullaahi, anna Axmed Cabdullaahi dhalay. Meesha dadku isku jiraan baa kuu sheegaya.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay, Sagalay, fiiri. Sagalay, Sagalay, waxaa lagaa rabaa qofku dadku waas dagaalaan. Alla hadalkaaga inuu hadal xayi yahay, gabar suraa noqdo. Hadal gabar suraa ma hadalkaaga aniga.
Gabar suraa weeye, iniyaha anigu inta usoo fuulaa qabaa.
Dhegayso, iyo tingi aniga adoo socos dagaashay inaan kula shiina adiga you tingi saas inaan sameeyahayo.
Adiga fiiri, listen to me.
Aniga waxaan rabaa
Erayga aa ku hadasha, erayga aa ku hadasha adiga hadda ma ku danqin karaa mise kuma danqin karo? Hal mid baa ku weydiinaya. Hal mid baa Daahir ku weydiinaya.
Fiiri, aniga ma ogtahay Ma ogtahay ninka oo socdi wax kastoo maxkamadda ku baxay lacagta aan bixinaa inaa aniga ah oo difaacay?
Hal mid adaa ila dagaalamaya aniga. Fiiri, aniga Sagal baa la
Fiiri, haddana waa siiyaa lacag.
Hal mid fiiri.
Adiga kale ta aan nabad hala kala qaato. Dadku was dilaan.
Daahirow,
Muudgal, afhayeenka muudgal, fiiri, afhayeenka ina adeer muudgal. Daahiro, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u wada hadalno. Hal mid baa ku weydiinayaa. 10 qof oo suraana hoos waa fadhidaa. Anigu suro keliya ma ihi, Soomaaliya oo dhan baa aan ka socda aniga. Waxa weeye naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareer baleh baan ahay. Markaa runta kuu sheego, ma fahmaysaa? Hadda adigu waxaad ugu xaglinaysaa Mareexaan keliya. Gurigan waxaa jooga xataa Murursadaa dhex fadhiya, Shiiqaal loo bogaa dhex fadhida, Jaamac Siyaad baan qayb ka ahay oo waxaan ku iri dagaal haddii la yidhaahda iyo dhibaata cid uga waalan aanan jirin ina adeer, ma fahmaysaa? Hal mid marka labadeenna mid iyo gadaalba hasha ha ka xumaynin oo ha ka dhabqinin. Waxaan rabaa inaa u hadashid nin aan aniga asaga garamaynaan rabaa inaa u hadashid.
Aniga ma dumar baa ila dagaalaya oo dumarkii baad la safan tahay, Daahirow, mise aniga adiga waxana dhex yaalla baanu kala gurannaa? Intaas bas iiga jawaab, Daahir, oo caadiya.
Sagal, aniga adiga isma aqoon.
Haya.
Kiiska wuxuu ka bilowday gabar maxkamadeeda timid oo aniga reer hooyaday ah oo adiga dacwad kaa ahayd, oo markaan ku idhi, "Adeer macaan, gabar adeer oo surraa weeye, imow dhegayso," aad ku soo beddesha cay. Dagaalkaasoo muddo socday. Anigu munaafaqadda ma aqaano, laalaab ma aqaano, qaa'innimo ma aqaano. Adeer, ma raba inaan been kuu sheego. Aniga Sucdi waa garab joogaa. Haddii aan leedahay hal heshiiyo, gabadha adeer u ahaato surro ah, magacaa surraha oo qaaliga ahaad ka soo jeedaa, weliba faqa maxamedaad tahay, weliba qolo hoosaad sii tahay oo culummadeenni ah. Anigu ma raba inaan kula gogoosto, inaan hadalkan ku dhaho adoo aniga meesha joogto. Nabadda qaado oo arrintu intaa ku dhammaato qaamuu raaq.
Ii kaadiya marka. Aniga Hadalka
Maya dheh. Adeer, dagaalkaaga soo dhammayso. Ewel baa wada dhalanay, lama kala maarmaayo. Iska soo dhammayso, soo dagaalan, ii soo laabo markaa soo dagaalanto.
Ii kaadiya marka.
Dagaal ma jiro.
Ii kaadiya, Faadumoy.
Daahir.
Faaduma.
Ama ii dhiib ama
Adeer, maya, hal kalma keliya ii daaya. Waraa Sagal, muudka gal, hal kalma aniga ii daaya. Sagal anigu waa ila dhalatay, Daahirna anigu waa abtigay. Daahir, Sucdi iyo Sagal waa kuu siman yihiin. Tanna waa walaasha Afgub Cardafi, ayada waa wada dhasheen, taasna waa habreerta. Daahirow, Sagal caawa halkaasay saaran
Inay ii siman yihiin waa waxaana aan micnaha sida midgaha ula dagaalamayn oon meel xun kala dagaalamayn, laakiin ayada igu tala diidta kale wax Tana igu madax adkaatay, labadooda.
I dhegayso. Sucdi aniga waa Sucdi aniga waa habreertay, Sagalna waa ila dhalatay. Caawa inay heshiiyaan baan rabaa. Sagalay,
Fiiri, tana aniga igu tala diidda mooye, labadooda ii siman yihiin, laakiin tana igu tala
waxaan rabaa Dhulkaan haa, Daahir, labadooda waxaan rabaa inaad labadooda heshiisid, gacmahaas ku gelisid, walaala ka dhigtid, inay halkaa kala maraan oo kala shaqaystaan, dad walaala ahaadaan. Sagalay, Daahir waa 14-ka qur-aanka caddada iga raali noqo baa tiri. Adiga qolka Daahir inaad saarantaa ma ogeyn, waa lisoo wacay, walaasha qolka Daahir bay saarantaa la yidhi, sidii baan ku imid. Aniga Daahiroo waxaan rabaa Sucdi iyo waxa Sagal dhex yaalla adiga inaad daaweysid oo labadooda aad dhammaysid hawshaas. Weliba aniga adiga anaa kula dhammaynaya inay mar dambe soo laabtaan, inay soo laabtaan.
Sucdi waxaa la rabaa inay isdejiso. Sucdi inaa isdejiso, adeer macaan. Aniga adaa igu tala diida, Sucdi iguma tala diido. Waxaan ku sheegaa, that's why aan usoo galay. Ani haddaan kula dagaalayo cadow kugu hasaa'idana guri reer Nimcaanaa deganadu gudaha wiilasha degana adeer u ahay ayaa wax kastaa mataqaanaa, dhinac kastaan kaa soo geli kara, laakiin ani waxaas ma rabo.
Marka Hadalka Daahir, hadalka anaa watee.
Jufada aa ka dhalatay marka loo fiiriyo, dad culimo ah oo madaxa noo saaran aa ka soo jeedaa.
Sagalay, Sagal, hadalka aan dhamaysto.
Okay.
Maya, hadalka aan dhamaysto, abbaayo, waa kaa weyna. Hadalka aan dhamaysto. Sagalay, dagaal badan baa soo martay adiga Daahir Calas waxaas ku keenay Socdii awal ahayd. Dagaal badan baa gashay, YouTube-kaagii baa ku khasaaray, TikTok-kaagii baa ku khasaaray. Magdhowgaasi wax kastana Daahir baa laga rabaa. Anaa go'aamiyey. Daahirna waa raalligelis hawshaas. Adiga Sucdina waa la dhammeeyey. Inay soo laabato caawa laga bilaabo ma rabo. Caawa laga bilaabo inaan hadalkaas nagu tala diidin ma rabo. Adii Socdi waa gabar walaashaaya, shaqaa inaga wada dhexaysay, waa ku heshii weyseen, waa dagaasheen.
Kala diido ugu dar.
Haa, aniga iyo Asas iyo Faadumo halkaasaa naga tala diiday, waa ogeyd. Ilaahay baa og, malaa'igaa garbaheenna saaran. Aniga Daahir Calasow waxaan rabaa
Adeeraa u tahay mise walaalaatiin horta adiga?
Walaalaan nahay, walaashay waa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay.
Waa walaalkay ninka waxa kula saaran dhan waa family
Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillaahna kala dhalay, ma garat? Waa ila dhalatay, i dhegayso.
Maasha Allah.
Marka walaalay macaanay, halkaasaa ku xiran tahay. Daahirow, waxaan kaa rabaa
Hal mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa horta, hal mid baan
Hadalkayga aan soo gabagabeeyo. Daahirow, Sucdi halkaa soo saar hawshaa.
Ayayna
Sucdi iyo ayada inaan gacmaha isku gelinno, inaan ku kala faataxaysanno. Gabadhaasna qarash iyo dhib iyo wax kastaa gashay, magdhowdeeda adaa lagaa rabaa, Daahir. Waana wasalaamu calaykum.
Horta war baa idin siinayaa ina adeer, war baan ku siinayaa. Daahir Calasow, maxkamad baan ahay ma tiri?
Haa.
Maxkamadaada marka adiga xataa haddii maxkamaddu ku soo qabato, soo xukunkaaga inaa qaadatid maaha, in adeer?
Haa.
Caaw marka waa lagu maxkamadaynaa. Hal mid baa jirta.
Kow.
Aniga dagaalkii aan galay hora kuugu sheegay, mar kasta waxaan ku dhahay waxaan diyaar u ahaa shar iyo khayr wixii aan la kulmaba Inaan xaqaas ku dhinto oon waxaan ku iraahdo meeshayda ku dhegnaado, ma fahantay? Hal mid baa jirtaa. Sucdi caawa wayna daawanaysaa, waana naloo kala garqaadi karaa. Khasaaraha ugu badan aniga waxaad tirahdeen khasaaraa ku gaaray. Ayadaa 9 bilood ay maxkamad saaran tahay. Taariikh 23 Abriil, Sebtembar maxkamad bay Sucdi u ballansan tahay. Ilmo yarba aniga la iga dhaawacay, caddaymaheedii baa la hayaa. Gurigan aad tiraahday waxa iska leh Sacad baa iska leh, annagu waa qayb baa ka leenahay. Qaybaha ugu badan annaga iska leh oo reer Fuqu Maxamed ah. Marka hadda caadi kuula hadlo. Marka mid baa jirta, aniguna gurigan lacag baa ku degnaa, tuugsi kuma degnayn. Aniga $1000 baa by months aan baxsanayay. Waxa weye awoodeeda iyo xiniyaheedana waa lahaa in adeer yaa la kala gardarnaanin. Hal mid baa jirta, ani waa laygu gafay. Waxaa loo gafay aniga, carruurtaydaa loo gafay, ninkaygaa loo gafay. Maxkamad haddaad tahay in adeer, waxaan rabaa 10,000 oo qof baana daawanaysa inna loo kala garqaado gabadhaas, inaad soo qabatid wixii Ilaahay la og yahay. In aniga kitaab jaamac ah, kitaabku anigu wuxuu yahaan garanaya. Dadku waxa weeye kitaab baa maraya markay dhahaan way mareen, xataa iskama warhayaan. Qofku hadduu dhaho kitaab jaamaca maraya, wuu maray. Qaadashada keliya xataa ma aha meesha diinta. Annagu waxa weeye diinta ay ku arooraysa anigu waa fahansanahay, Qur-aanka Kariimkana waa la ibaray. Hal mid marka, adigu haddeer bannaanka iskeentay, boqolaal nin oo aniga ila dhashay oo aniga dhiiggayga ah baa maxkamadan ku xirnaa. 24 hoursna diyaaradaha iyo libaaxa ku garaacayay. SS baa ka mid ahaa, niman kale oo ilma adeeradayaa ka mid ahaa. Hal mid baa jirta marka, in adeer, ilmahayga la jabiyey ee dulmiga lagu jabiyey iyo dulmiga nalagu soo weeraray, annagoo familiya tiktokaradeenna kibirka nalagu weeraray oo beenta nalaga sheegay, taa ayaa naga magaya.
Dhegeyso Sagal, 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 ilaa hadda wixii sii wadaa. Fiir Sagalay, annaga dagaalama dhadhacsiin karo qof bini aadan oo damiir leh intay Sagal isdagaashaan oo cunugkeeda aadaa. Qof laga dhadhacsiin karo warkaasi ma jiro. Wargedmaayo ma aha warkaas.
Ee Maatiraadi, ee maatiraadi, nin Sacada ahayo waa hiilatamaya.
Dhegeyso, dhegeyso arda, dhegeyso, dhegeyso warka aan ku leeyahay aniga. Fiiri, in Sucdi loo hiiliyo oo Sucdi la garab istaago, kuwaan adiga ku dhashay surraha raalli ka ah, sababtoo waa kusoo tala diiday. See mid kula dhashay iyo gabar kula dhalatay iyo mida eedu u tahay aa inta warkooda u diidda ataa wada kartaa? Yaa kala dhacsiine dad in gabadha la raaco adaa nagu qasab, sababtoo ah adigii anaga nagu war diiday wixii oo fudud oo dhib aan jirin oo buuq jirin oo adag nagu tala diiday. Fiiri adeer, tala xumada madaxayaga iska daa.
Aan mid ku siiyo.
Tala
Sucdi noo soo qabta, fiiri, Sucdi noo soo qabta, hana lagu kala guro halkan. Ayadana si run ah waxa u sheegto, anigana wixii jira oo Ilaahay ila ogyahaan sheegaya. Ani waxaan kuu sheegayaa baan ku leeyahay. Day noloshayda fiiri.
Sagal, wixii hore baa wixii hore laq laq wixii hore.
May, waaba la ani kuraajada iyo xiniyaha halka kusoo fadhiistay.
War adiga War Sagal, iimaan ma leedahay walaalay? Aawo qof hadduu dhinto haddaa dhahda muxuu dhinta ka war naa wixii hore laga soo gudub.
Meeqaa dhimatay intaanu hadda islaysanayn? Meeqaa
Dhegeyso, ila hadal hadda, ila hadal. Kumanaan kunoo xabadood baa nugu yaallay. Dhegeyso, fiiri, dhegeyso walaalay, wixii hore laq, iska daa, xaladhale ka noqo.
War adiga haddaa Sagal maskaxdaad shaqaynayso waxaas u baahan.
Walaalay, Wax kasta waxaa ka qaalisan waxaa ka qaalisan nas
Weji cusub gal.
Maya.
Day nasabnimada.
Eraygaa diidanahay in adeer inaa igu tuurtid.
Iska daa, iska daa.
Weji cusub Iska dhaaf waxaas adeer macaan, horta madaxadkidaa.
Iska daa walaal. Aniga iyo Faaduma halka aniga Faaduma Buraanbur halkaa ma saaranna, ma saaranna aniga Faaduma.
Waxaan waxba oo ogtahay.
Daahir, sug, raallihow. Eedo, sug, adigana afhayeen sug. Eedo, please, shalay waa dhaceen, muu noqonayno anaka dhibkeenana waa dhaysanaynaa. Daahir dhibkoo noo geystana asaa Daahir dhibkoo geystana asaa dhaysanaya oo gabadhaas barnaamijkeeda waa run wuxuu ku imaada Daahir Sucdi daday Sucdi waa heshiiseen. Hadda Daahir iyo Sucdi way isku xiran yihiin. Sucdi heshiintiina hoose dan nooguma jirto, waa publicada in la imaado oo Daahirna aa dhahna Daahir miya ahaa, dhibkeenana waa dhayanaynaa, dhibkaad geysatana dhayo, aan ku kala baxno, dad ehela iyo dad wax iskugu jiro iyo dad fiigara aan wada noqono, sideena u wada shaqaysano. Muhiimadda intaas waa eedo, please.
That's true. Waaya inta usoo koray. Fiir, in adeer warba ku
Yaa eedo sug eedo, midda kale Sucdi hoos ma soconayso because adiga dhibka ku gaaray faraan Sucdi oo ka imaaday ee Daahiri kuma imaanin, Sucdi oo u socday. Adaana nagu gacan seera laba marna ha nagu gacan seeri, haddana nagaba dhaaf, waana aqbasha eedda macaan, dib ma u noqonayno anaga ninkan Daahira marna waa wasiir.
Hadda markaa kulaanta mataqaanaa Waxa igu xiriira mataqaanaa, wallahi inaan been kuu sheegin, waxa igu xiriira waxaas oo gabdho aad taqaan dumar adeegooda oo ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Ingiriis ku xiran oo guruubyo ku jiro oo inaan ka soo dhaadhacsiiyo oo aan la buuqa caawa oo dhan ay tahay aa igu xiriira. Ilaahay ogi caawa oo dhan inaan ka dhaadhacsiiyo arrintaada.
Aa marka Daahir, annaga gabadheeni la dhaawacay iyo maxkamaddii way cancel garayneen, fiirso, oo waa ku heshiinayna oo garaa ku kala bixina oo gobnimadaa shalaba Galmudug iskula deganayn oo aan dhayiga iyo dhaawaca u kala qaadanayn aan u kala qaadanayna. Eedo macaan, awooyaasheenaa talin jiray, annaga reer Faqxodaan nahay, Habargidir waana isdhalnaa waana isdilnaa, aan ku kala baxna eedo, simple that.
Maya, warku waaba intaaba. Warku waaba
Socdi aan noola soo saara marka wax raaligelina ma jirto.
Hadda ma
Socdi markay imaato, fiiri Daahir, Socdi markay tiraa fasaxa ahayd, Daahir fasax.
Hadda maaha, hadda afaad bara hadda maaha, waa inaan ku laabta gabdho jooga Maraykanka, gabdho jooga Ingiriiska, wixii inaan mataqaan tartiib aan dadka wax usoo dhadhacsiiyo annagoo leso caafimaad qabo.
Markaasaa maxkamadda la xirayaa, markaas soo laabtaa la xiraa.
Markaasaa Maahaynaa.
Haa, hadda maaha. Haa, bes simple that, waa kaa war sugayna Daahir.
Walaa sagalay, walaa dadku bini'aadankaa. Faaduma hadalka intay ku soo go'aamisaa hadalkaa noo go'aansan. Daahirow, wax kasta waxa ka qaalisan walaalnimo, ehelnimada. Boqoloo baa la dilaa, laga samraa. Sagalay walaalay macaanay, hadalkaas intaa ku soo afjar.
May waaba sheegtaba eedo.
Faaduma go'aamisay. War boqolaal
War aniga xiniyaha Daahir la soo hor fadhiista igu yaala. Aniga naagga badda ma ihi, naag darbi isku qarisa ma ihi. Waxa weeye anigu haddaan shan xaba kugu dhufanayana waa kugu dhufanaya, haddaan kula heshiinayana waa kula heshiinaya. Warku meeshaas weeye.
Daahir aan sugaynaa Eedo macaan, Daahir adaan ku sugaynaa soomaa, waana isoo wacay ayadana waa wici kartaa.
Aniga iga war suga almar adal macaaniga berita iga war sug ilaa caawa u gelayaa, waxbaa isku soo xirayaa wax caafimaad.
Markaasay kiiska laabmay marka, insha Allah, eedo.
Intaan ku yidhi ha ha ha.
Maya, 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 ma dhacayso taas.
Aniga waxaan rabaa wax saxa inaan ka shaqeeyo oo nadiif ah.
Aan soo wacna annagana.
Dad iyo laangaabnimo iyo mar rabo waxaasani.
Sida groupka aan Eedo, annagana groupka aan isku soo xiranno.
Ha, marka adiga iyo Faado Baraambar dheer isku ognahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Ha, haye haye, salaamu calaykum, haye. Ha abte.
Haye, xaalad waa okay soo maaha waddanka?
Xaaladda okay wey, hadhow ku soo waca.
Haye.
Hadhow ku soo waca.
Haye.
Haye.
Haye, waa haye, waa.
Haye, aa wiilgado.